Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qiray in diyaarad ay leeyihiin ay ku soo dhacday duleedka Marinka Gaza. Haddaba sidee wax u jiraan? Diyaaraddan ma la soo riday mise cillad ayaa haleeshay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo war adag ka soo saartay ficilada Israa'iil ay waddo ee xadgudubka ku ah xabad joojinta, waxaana si cad ay u sheegtay in xaalado iyo xaqiiqooyin cusub aysan ka hirgelin karin Marinka Gaza. Dowladda waddanka Qatarna war bay ka soo saartay arrintan. Sidoo kale dowladaha Britain iyo Jarmalka ayaa iyaguna ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo duqaymihii Israa'iil ay qaaday. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinno ku saabsan askartii Israa'iil ee ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza iyo weliba Lubnaan oo caalamka lagu baacsanayo. Mid ka mid a askartaasi ayaa laga soo masaafuriyey dal Yurub ah kadib markii dacwad lagu soo oogay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo beri la kulmi doona dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in uu doonayo in Shiinaha uu kala kaashado sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Wararkan iyo warar kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa sheegay dhammaan ururada iska caabinta wada inay ka go'an tahay inay xabajoojinta ay sii socoto, doonayaanna inay weli sii socoto, laakiin marnaba ma ogolaan doonaan in cadowga oo xaqiiqooyin cusub sameeyo isaga oo marmarsiiyo dagaal ku gelaya beenbeena. Waxayna ugu baaqeen waddamada dhexdhexaadayaasha ah ee damaanad qaaday xabajoojinta inay mas-uuliyaddooda qaataan, islamarkiina ay cadaadis saaraan xukuumadda Israa'iil si ay u joojiso xasuuqa ka dhanka ah dadka rayidka ah, heshiiskana ay u hoggaansato. Xamaas ayaa sheegtay xadgudubyada ay Israa'iil geysanaysa ee ka dhanka ah dadka shacabka ku nool marinka Gaza waxay dabool ka qaadaysaa inay Israa'iil ku tala jirto inay yaraysato xabajoojintii la gaaray, rabtana xaqiiqo cusub inay xoog ku meermariso oo ayna karti u lahayn. Ururka ayaa sidoo kale sheegaya in Israa'iil ay mas-uuliyadda qaadayso dagaalka ay mar kale kusoo qaadayso marinka Gaza iyo cawaaqib ka dhalan doonay isku day kasta in ay rabto inay qorshaha Trump ay burburiso, xabajoojintana ay burburto. Bayaankan uu soo saaray ururka Xamaas ayaa lagu sheegay mowqifka dowladda Maraykanka ayaa u janjeera dhinaca Israa'iil, si toosana ugu dhiirigelinaya in ay waddo gardarrada iyo weerarada ka dhanka marinka Gaza. Ciidanka cirka ee Israa'iil diyaarad drone ay leeyihiin ayaa ku burburtay deegaano oo ku yaala meel ku dhow marinka Gaza, sida militarigu ay sheegeen. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la leeyahay xagga farsamada ayaa dhibaata ay kala kulantay, ciidamadana waxa ay rabaan inay soo celiyaan diyaaraddaasi. Hase haatee wax cabsiya ma jiro macluumaad diyaaraddaasi sido in la qaato ama la daadsado. Waxayna intaas ku dareen xaaladda diyaaraddaasi ay ku sugan tahay iyo wax dhacay ayaa baaritaan lagu wadaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay inuu aad uga walwalsan yahay weerarada ciidanka Israa'iil ay ku qaadayaan Gaza oo lagu dilay in ka badan 100 Falastiiniyiina, wuxuuna ku sheegay in arrintaasi ay yaraysanayso xabajoojinta nugul. Isagoo ka hadlayay baarlamaanka waddanka Britain ayaa Starmer waxa ugu baaqay dhinacyada inay u hoggaansamaan xabajoojinta uu Maraykanku ka meelmariyey marinka Gaza. Waa sida keliya, buu yiri, waa daqiiqada keliya ee lagu gaari karo in nabad ay dhex marto Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo sheegay in xukuumaddiisa ay aad xiriir oola leedahay waddanka Maraykanka iyo xulufada gobolka Bariga Dhexe sidii cadaadis ama loo saari lahaa sidii uuna ku burburi lahayn xabajoojintani iyo sidii colaada hoos loogu dhigi lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sidoo kale sheegtay inay walwal weyn ka qabto kadib markii weerar xoog leh oo duqeyna ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza ilaa iyo intii uu Maraykanku xabajoojin ka meelmariyey bishii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa ku jawaabaysa ama ka jawaabaysa waxa ay ku sheegtay xadgudubyada ay ururka Xamaas u geysanayaan xabajoojinta, kadib markii la toogtay ciidan ka mid ahaa, askari ka mid ahaa ciidanka kaydka ah oo madaxa uu ka toogtay ururka Xamaas dadka u qaabilsan nishaabka.
Ra-iisul wasaaraha Qatar, islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani, ayaa sheegay waxa ka dhacay Gaza inay yihiin wax laga xumaado, waxaana la wadaa dadaalo la rabo in lagu xakameeyo xaaladda. Dowladda Maraykankana waxaa ka go-an in heshiisku sii socdo. Wuxuuna intaas ku daray Qatar ayaa dabagal ku sameynaysa caqabadaha soo food saaray xabad joojinta iyo waxa ka dhacay Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay dhibaatooyin fara badan la fili doono. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in bartilmaameedku uu yahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa xabad joojinta marinka Gaza inay sii jirto. Al-Thani ayaa sheegay in Qatar ay xiriir la sameysay dhinacyada, waxaana uu ku sheegay labada dhinacba waxay rabaan xabad joojinta inay sii socoto. Xukuumadda ama Jamhuuriyadda Jagga ayaa xirtay askari Israa'iili ah oo ka qayb qaatay dagaalka marinka Gaza iyo Lubnaan, oo saacado lagu hayay garoonka caalamiga ah ee Prague ka hor inta aanan dib loogu soo celin ama loo soo masaafurin Israa'iil, kadib markii xukuumadda Faransiiska ay macluumaad ka heleen ay Jamhuuriyadda Jagga ka heshay looga digayo ninkani inuu dembilo yahay. Ayaa wargeys ka soo baxaa Israa'iil oo Yedioth Ahronoth la yirahdo waxa uu sheegayaa askarigan kaydka magaciisa la sheegin iyo xaaskiisa inay booqasho nasasho ah ku tageen waddanka Jamhuuriyadda Jagga. Wararka caalamigana waxaa ka mid a madaxweyne Donald Trump ayaa ku rajo weyn kulanka uu la leeyahay dhigiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping inuu kala hadlo arrimo la xiriira Ruushka. Waxaan jeclahay, buu yidhi, Shiinuhu inay gacan naga siiyaan, waa madaxweynaha Maraykanka ee sidii loola tacaamuli lahaa waddanka Ruushka. Trump ayaa waxaa kale uu sheegay inay u qorshaysan tahay inuu waddanka Koonfurta Kuuriya caasimadiisa Seoul shirka ka dhacaya ee iskaashiga dhaqaalaha wadamada Asiada Pacific in uu shir gaara la yeelan doono madaxweynaha waddanka Shiinaha. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu kula yeeshay waddanka Japan, Osaka, sanadkii 2019-ka. Dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ammaanka ay xabsiga mar horeba u taxaabeen nin tababara hore u ahaan jiray oo ka soo jeeda waddan Yurub ah oo aan magaciisa la sheegin, lagu eedeynayo inuu u basaasayo waddanka Ruushka. Sida xaqiiqooyinka la xiriira kiiskani ama dacwadani ayaa waxaa leeyahay ninkan ajnabiga ah ayaa macluumaad siinaya cadowga meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca ee Ukraine. Waxaa kaloo ay sheegeen bayaan lasoo saaray inaan faahfaahin dheeraada laga bixin qofka uu yahay ninkan shaki laga qabo. Waxaa kaloo la sheegay inuu macluumaad u gudbinayo dowladda Ruushka iyo tababarayaal kale oo xagga militariga oo ajnabi ah ayaa Ukraine ka shaqeynayay, waxaana muuqata in la gudbinayay goobaha ay ku yaalaan xarumaha tababarka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee deg deg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Maraykanka. Xabajoojintan isagaa wuxuu ka ahaa Israa'iil u saxiixay, magaceeda ku saxiixay. Su'aalo badan baa la isweydiinayaa, raalli miyo ka ah Maraykanku? Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaanu ku sii daynay in saraakiil Israa'iiliin ay sheegeen in lagu wargeliyo Maraykanka daqiiqada ka hor intaan weerarka la bilaabin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidoo kale saaka waxaanu ku sheegnay barnaamijka inuu yiri Israa'iil xaqa bay u leedahay inay ka jawaabto haddii lasoo weeraro. Maxay khubarada arrimahan ay ku macnaynaysaa?
Xadgudubyada xabajoojinta ka dhanka ah ayaa waxaa hubaala in Israa'iil ay qaadayso iyada oo uu ansixiyey waddanka Maraykanka, sida uu u dhigayo nin lafagura ah arrimaha amniga. Rob Gist Binfield oo wax ka dhiga jaamacadda King's College, dhigana arrimaha amniga caalamiga ah, ayaa waxa uu sheegayaa in ay jirto iskaashi iyo wada shaqayn ka dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi Israa'iil weerarada ay qaadayso waa uu ogsoon yahay Maraykanka, xadgudub ayayna xabajoojinta ku haysaa. Wuxuuna sheegay waxaa dhici karta in aanan hore loogu wargelin Maraykanka, laakiin uu ogsoon yahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa saraakiisha Maraykanka Way hubaan si gaara inay xukuumadda Israa'iil oola hadlayaan, waana ogsoon yihiin jawaabta ay bixinayaan. Waxaana muuqata inay muhiim tahay in la joojiyo xadgudubka lagu sameynaya xabajoojinta. Haddii kale xabajoojinta ayaa burburaysa, ayuu leeyahay ninkan khabiirka. Waxa uu sheegay xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, waa ogsoon yahay xaaladda hadda jirta iyo heshiiska in uu aad u weyn yahay, inuu fashilmana aan la doonayn, laakiin looma arki karo inuu noqdo hogaamiye ka shaqeeya in heshiiskan uu fashilmo, sida Pinfield oo hadal ku dhigayo.
Waa gartay, laakiin dad badan ba waxay leeyihiin Netanyahu dagaalkan xalay wuxuu u qaaday sababtuna ah in uu iska dhigo inuu asagoo gacanta ku hayo arrinta oo uusan fasaxna ka haysan, fasaxna ka doonin Maraykanka, isla markaasna uusan ku jirin gacanta Maraykanka, oo taas dadka Israa'iiliinta iyo gudaha Israa'iil inuu tuso ayaa loo dhigayaa. Maxaa laga yidhi arrintanna?
Weeraradan ugu dambeeya Israa'iil ku qaadaysa marinka Gaza ayaa waxay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iska dhigayo nin asaga xukunka gacanta ku haya, si uu isaga dalfiyo cambaareynta gudaha ah iyo cadaadiska faraha badan leh ee Maraykanka uu ku hayo iyo waxa ay sheegayaan dadka la fugura arrimaha siyaasadda. Akiva Eder ayaa waxa uu sheegaya Netanyahu ayaa waxaa kusoo foodlay doorasho uunan hore ugu sii xisaabtamin, bisha March and April ayay dhacaysaa. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa in hogaamiyaha Israa'iil uu isku dayayo in uu iska dhigo inuu awood xoog la leeyahay, isaga oo la shaqeynaya Maraykanka oo dhexdhexaadiya xabajoojintani. Wuxuuna muujinayaa dadka kasoo horjeeda ama dhaleeceynaya u muujinayaa in uu khiyaarkiisa leeyahay. Waxa uu doonayaa waxay tahay in uu dooda ka dhanka ah inuu iska dhigo inuu waddanka uu madax bannaan yahay Israa'iil, sababtoo ah eedeyno badan ayaa jira oo lagu tilmaamayo in xiriirka Trump uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay iska dhigaya. Wax kastoo karaankiisa ayuu sameynaya oga baaqsanayo in uu iska horimaad toosa la galo madaxweynaha Maraykanka. Hase ahaatee, xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in loo baahan yahay, sida ay u dhigayaan dadka wargeysyada Israa'iil wax ku qoraya oo ku eedeynaya Israa'iil xukuumaddeeda inay lumisay madax banaanidii Israa'iil, inay hadda ku hoos jirto maamulka Maraykanka. Asagana wuxuu isku dayayaa inuu wuxuu raba ka samayn karo marinka Gaza.
Waa gartay, waanu imaan doonaa hadalka Xamaas iyo waxuu ka macno yahay, laakiin aan eegno markan Qatar. Waynu maqlaynaa, Turkiga lama maqal, Masaarida lama maqal, inkastoo Qatar laftigeeda si diblomaasiyad ay u hadashay, laakiin sida Maraykanku u caddeeyey mowqifkiisa oo ah Israa'iil ina xaq u leedahay inay isdifaacdo, maxay waddamadan uga hadli waayeen? Maxayse tahay doorka laga sugayaa oo ah inay caddeeyaan mowqifkooda? Khubraduna maxay ka tiri?
Awoodaha ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo waddanka Turkiga iyo wadamada gacanka ayaa u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay cadaadis ku saaraan Maraykanka inuu ku qasbo Israa'iil inay xabajoojinta ilaaliso ka hor inta aanan Trump uuna ku jeesan arrimo kale, sida laga soo xiganayo Rob Pinfold oo jaamacadda King's College ka dhiga arrimaha amniga caalamiga ah. Waxaa jira, buu leeyahay, in aanan la ogolaanin in xabajoojintan ay burburto. Waxaa loo baahan yahay in culays badan la saaro arrintan si loo xakameeyo Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in ay arrimaha ayada ay weli wado, toosna ay 50% markay Gaza gacanta ugu hayso. Waxaana muuqata in waxa socda ay yihiin Israa'iil waxa ay rabto, waxayna rabtaa in ayada oo xabajoojinta socota inay ku dhex dagaalanto. Waxayna u muuqataa arrintani ma aha mid colaad lagu xalili karo ama lagu xalin karo. Waxa ay sii horjeedaysaa colaad kale iyo in colaadda laga baaqsan waayo oo ay faraha ka baxdo. Waxaana muuqata waxay u baahan tahay Israa'iil in la xakameeyo, ay kusoo gabagabeeyo khabiirkaas.
Waa tahay, aanu imaano marka, Maxamed, arrinta Xamaas aanu imaano. Warkeedan muxuu ka macnaya? Maxaase loo fasiran karaa?
Dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay Xamaas Israa'iil way ka adkaatay. Waxaa jira waxaa la qaadan la'yahay oo Maraykanku uu qaadan la'yahay, Israa'iil ay qaadan la'dahay, wadamada reer galbeedka ay qaadan la'yihiin, urur aan dowlad ahayn oo waxaas labadii sano ee lasoo dhaaftay 24-ka bilood loo geystay in ay weli yihiin urur xataa aanan wax yar lumin. Sheegashadan Israa'iil inay kala bar 50% haysata marinka Gaza waxa weeye xabajoojintii wixii lagu heshiiyey oo meesha u gurta, meeshii u gurta la yiri ayaa waxay rabtaa inay adkaysato, sababtoo intii hore dagaal ayaa ku socday. Meel kasta waa haystaa ay tiraahdo, ay dhihi jirtay, ciidan iyo hoog iyo ba ayaa ku qabsan jiray. Sida Israa'iil ciidamadeeda ay ka marqaati kaceen oo barnaamij gaar aan ka qabanay oo saacadaha soo socda ay soo geli doono. Intaa waxaa dheer, Xamaas wax walba oo Israa'iil ay samaynayso waa la socotaa. Xaalad cusub dhulka ma ka abuuri karto cid kastoo taageerta, ama Maraykan ha taageero ama jini kale ha taageero. Israa'iil waa jabtay, jabkeeda ha qaadato, dhaawaceeda ha leefleefto, waa dhici laadahay. Waxa ayadana ay dhici laadahay Maraykanka laftirkiisa, gaar ahaan madaxweynahan oo leeyahay haddii anaga aan gacmaha laabano, aan gorano, hadday naga soo dabaguuraan maxaa qaban kartaa waddankeena naga soo dabagalaan? Marka waxaa weeye dhibaato xoog leh ayaa jirta. Khabiirada dhanna waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay xabajoojintani burburto haddii ay geysato weerarkii ay geysatay 24-ka saaca lasoo dhaafay. Tan kale, Xamaas si akhlaaqa ayay u dhigtay hadalka, waana caddaysay inayna ayada mas-uul ka ahayn waxjabka. Israa'iilna si cad ayay ugu sheegtay iyo militarigeeda inaan laga ogolaanin inay xaquuqo cusub sameeyaan. Ha iska riyooda Netanyahu, wuxuu rabaa sheego, nimanka dagaalamaya asaga maaha, dadka safka hore jooga asaga maaha. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo ay xaqiiqadu tahay oo adiga aa xustay in wadamadii damaanada qaaday arrintan ee dhinaca kale ahaa, ama Masar ha noqoto ama ha noqoto Turkiga, inay aamusan yihiin. Sababahay u aamusan yihiin waxa weeye way ogsoon yihiin xaaladda dhabta ee jirta. Israa'iil naf ayay taagan tahay, cid badbaadin kartana lama arko. Maraykankiina hadda xaaladdii ay ku jirtay xaalad kasii culus ayuu abuuray, oo ah in ay gurato oo ciidankeeda meeshay ku sugan yihiin waa cayiman yahay. Hadda khadka huruudka ayaa la yidhaahdaa, waa cabiran yahay, waa camiran yahay. Wax allaali wixii agab ay haysteen iyo wixii la bixi karin ayay la dhooban yihiin. Xamaas sida ay ka soo markhaati kaceen dhammaan khabiiradii dagaalka ku jiray iyo kuwii dagaal ka soo noqday iyo kuwii dagaalka ka hadlayey, waxay yidhaahdeen Xamaas ma aha urur, waa ciidan abaabulan oo leh agab uu waxyeelo xanuun badan Israa'iil ku geysan karo. Israa'iil marka naf baa haysa, cid u garaabaysa lama arko, cid ka naxaysa lama arko. Waxa weeye libaaxa dhegihiisii ay ga qabtoy ayay taagan tahay, sida ay Soomaalida hadal ku dhigaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.